Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qalalaasaha dagaal ee ka bilaabmay gudaha dalka Itoobiya. Waxaanu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kusoo beegmaya xilli labadii toddobaad ee u dambeeyey dagaal ay ka socdeen gobolka Tigreega, dagaalkaas oo u dhexeeya TPLF iyo xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya.
Maanta inaan ka idhaaho wixii inaga habboon qaskan iyo dagaalkan ka socda dalkan jaarkan ee Etoobiya. Waxaa muuqata dagaalkii inuu yahay dagaal fidi doona oon ku ekaaneyn waqooyiga Etoobiya, deegaanka Tigreega, siduu sheegay amba uu qaboba ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dagaalkaas haddaan la xakameyn oo inta goorgoor tahay aan la joojin, geeskao dhan saameyn weynba ku yeelanaya. Marka innaga oo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo geeska kaga naala meel halbowle ah, waxaa weeye inaynu inaguna mowqafkeena aynu sheegnaa, tala waxaynu haynaa bixinaa. Marka waxaan anugu leenahay, haddaan leenahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka, xabaddu ha joogsato, caqligu ha shaqeeyo. Annagoo tix raacina baaqyada adduunka u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, annagu waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, isma qabtaan. Waxaan helay biladii nabadda iyo dagaal baan ku qaadayaa dad ummaddayda ka mid ah oon leeyahay qasab isku dhiiba, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala bilaabo wada hadal, weerarkan ha laga joojiyo oo adduunka baaqyada ay soo jeedeen anagu aan ku darino dhagaagu hawa furmee baan leenahay. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay waa in u diyaar garownaa inaguna arrintan, magaranaysaa, diyaar garow aan sameynaa. Haddii halkaas inagu dilaacdo, 110 milyan baa weeye, wayna soo gaarayaan qaxoontigoodu. Macnahana waxa weeye arrinta Etoobiya qalalaasyadu kuma eegno qura arrinta Tigriiga, qowmiyo badan ayaa iyaguna magaranaysa kacsan. Ilaa intuu Axmed yimi, ilaa wax ka badan 2 milyan oo qof ayaa barakacay. Meelo badan buu dagaalo sokeeye ka socdaan. Marka waxaan leenahay arrintaasna haloo foojignaado. Waxaan mar kale ku celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka, waxaan usoo jeedinaa inay xabadda joojiyaan, wadahadal la bilaabo, adduunka baaqiyadooda la maqlo, la ixtiraamo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.